Mu'asasada Alraxma iyo jaamacadda magaalada Boosaaso ayaa ardayda dhigata dugsiyada sare ee magaalada Boosaaso waxay u qabteen oo kulan cilmiyeed socon doona muddo 3 maalmooda. Wariyaha Somali Channel uga soo warrama magaalada Boosaaso, Axmed Nuune, ayaa warbixintan inooga soo diray halkaasi.
Kulan cilmiyeedkan oo soconaya muddo 3 beri, islamarkaasina ka qayb qaateen 200 oo arday ka kala yimid dugsiyada sare ee ku yaala magaalada Boosaaso, ayaa waxay ku soo bandhigeen gabayo. Gebagabadii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Sakariya Axmed oo ka mid a guddiga qabanqaabada barnaamijkan, Doctor Maxamed Cali Faarax oo ah gudoomiyaha jaamacadda Boosaaso, Cabdilaahi Maxamed Shiikh oo isagu ka socda wasaaradda waxbarashada Puntland, iyo weliba kasoo qaybgalayaal kale ee munaasabadaasi.
Axmedow aqoonnima lahayn od ma soo jaroe, nin weliba intuu garanayuu igar ku malay nimanbay adduunyada hantiyey eegga maanta.
Hoyaalayey, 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 hooye badagabay Ismaaciil Mire baawir ku lahaye, badagabay Ismaaciil Mire baawir ku lahaye, aniguna ma baalmarinayo, waan la beegnahaye.
Barnaamijkan saan soo sheegnay wuxuu bilaabmay 23-kii bishii koowaad, waxaana uu kusoo gabagaboobay caawa oo 25-kii bishii ah. Saddexdaa beri ardaydu waxay soo qaateen afar muxaadaro oo ay soo jeediyeen afar lecture, afar lecture yahano oo ku saabsanaa sida ardaygu uu hoggaan u noqon lahaa. Sidoo kale waxay ku saabsanaayeen qaabka ardaygu bulshada u wacyigelin lahaa, iyo muxaadaro ku saabsanayd qaabka ardaygu u dooran lahaa kulliyadda uu rabo. Muxaadaradii afraadna waxay ku saabsanayd sida yani dowrka ama meesha aan ka joogno dadkii saalixiinta ahaa.
Runtii anagoo ku hadlaya magacayga iyo magaca wasaaradda waxbarashada, waxay noo tahay maalin habeen farxad leh inaan idinkala soo qayb galno munaasabadan kulan cilmiyeedka loo qabtay sagaalka secondary oo ka mid ah degmada Boosaaso. Waxay noo tahay sharaf, waxay noo tahay hididiilo iyo wanaag. Aad baan ugu faraxsannahay inaan idinkala soo qayb galno dood cilmiyeedkan.
Sharaf bay ii tahay inaan saddexdii maalmoodii lasoo dhaafay halka kan aanu ku wada qaadanay kulan cilmiyeed loo qabtay sagaal dugsi oo ka socda magaalada Boosaaso, oo ay soo wada abaabuleen jaamacadda Boosaaso iyo mu'asasada Alraxma. Waxaa noogu filan sharaf inay isbarteen ilaa 200 oo arday oo magaalada wada degan, isku level ah, dugsi sare wada dhigta, inay isbarteen, halkan ku kulmeen, ay kala faa'iidaysteen. Sharaf bay noo tahay, iyagana sharaf bay u tahay.
Mahadcelin kale waxaan u jeedinayaa qaybta kobcinta bulshada ee mu'asasada Raxma ee uu madax ka yahay Ustaad Sakariye Axmed Maxamed, Cabdixamiid Yuusuf Muuse, Axmed Ciise Cumar iyo Yaxye Yuusuf Muuse. Dadkaas waxay noo qabteen intaan meesha fadhinay shaqada meesha isugu nimi, dadkii soo qabanqaabiyey oo ka shaqaynayay ahaayeen. Waxaan leenahay jazaahum Allahu khayran, Ilaahaygan miisaanka xasanaadka ugu daro, aamiin dhahaya.
Gebagabadii ayaa waxaa halkaasi ashaada sharaf iyo weliba jaayisooyin la guddoonsiiyey arday iyagoo kaalimo ka galay barnaamijka inta uu socday. Isku soo wada duuba, micnaha laga lahaa in loo qabto ardada dugsiyada sare ee magaalada Boosaaso kulan cilmiyeedkan ayaa waxa ahayd inay ogaadaan doorka ay ku leeyihiin bulshada ay ka soo dhexbaxeen, islamarkaasna la doonayo inay ku hogaamiyaan tubta toosan. Axmed Nuune, TV-ga caalamiga Somali Channel, Boosaaso.